Su-aasha wiilkaasa raacayaayo, waxyaalaha loo baahan yahay inay dowladdu ka hadasho kama hadashee, waxyaalo yaryar oo dee small oo yar yar oo laga jawaabi karo xataa baa iyadana sidaas oo kale ay Sida kale wasiirka musqulaha, ra-iisul wasaaruhu shaqadaas ma lahayn.
Maxaa waa waxaas? Baraha bulshada horta waxna waa wax iska caadi ah. Dhacda hadday dhacdo oo ay tahay in laga jawaabo oo hadda ama laga jawaabo ama inay laga jawaabo doono, in laga jawaabo u baahnaan doonto, waxaan is leeyahay dowladda hay-adaheeda ama hay-ad walba ku shaqale waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay marka fariintaas soo gaarto, hadday sax tahay, inay ka jawaab celiso. Jawaabtaas marka hadba heerkeeda ayay ku xirnaanta. Marka qofka tabinayo, aniga in qofna waa la qaataa, qofna lama qaato, aniga melihi ma jirtaba. Hadda hadday dhacdo qofkii soo tabiyey muuqaalkii oo laga soo duubay hooyooyinkii meel oo kaarka aqoonsiga lagu bixinayo xilli hore oo salaas wax yimid, qof caadiya duuba oo baraha bulshada soo geliyay, kabacdi viral noqday, warbaahinta oo dhan aa qaadatay, dadkaa qaatay. Marka wax oo dhiba ku jira ma laha. Midda oo marka xorriyadda iyo waxa ku saabsan warbaahinta, ani waxaan qabaa warbaahinteena yaan xoogaa ku rafan oo waa ka badinaba nimankaa warbaahinta, nimankaa warbaahin private oo gaar loo leeyahay waaye, warbaahin wadanka si guud ayagaa loo baahan yahay. Annaga ayagaa dhismo ku jiraba, ayagaa waxay u baahan tahay inay gaabkan xaliyaan, problemka xaliyaan, oo ay tahay annaga dhan inaan dhahnaba waa in warbaahinta noocee doonta ha ahaatee waxaa laga rabaa mas-uuliyadda saaran inay gutaan. Xaqiiqa waay. Midda ugu dambeysa ku gabagabeynaya marka waxaa waaye, yani shaqada sideedaba oo laga hadlaayo, ama ha yaraato ama ha weynaato, sideedaba waxaa la lahay shaqa oo la qabto ajirka maaragta waxaa ugu weyn laa ilaha ila Allah. Yani qashinka dhulka laga qaadaan ugu yar. Marka haddii oo ay dowladdu ay dhib xalisay oo qashin ama masquul dheh ama airportkeeni oo ish fiir, airportka marka wadanka adduunka laga imaado waa meesha koowaad ee wadanka laga arka waa. Marka waxaa laga yaabaa adiga iyo qofka caadiga soo u akhrihayo waxaa laga yaabaa in laga kala duwanaayo. Marka airportkeena oo halka xabo aan qabno internationalka ah ayaa waxaa laga yaabaa inaa adiga u aragto inuu wax yar iska yahay. Wax inuu yaraadana maahane, mushkilad ka jirto in la xaliyo oo amar la bixiyona oo dadkii ka shaqeynaya lagu amray inay xaliyaan wax shaqo kaleeto. Marka waxaan qabaa sideedaba yaan hadda xilli aan ka doodno ma joogno problemkan ma laga jawaabay. Hadda hadiiba laga jawaabay, kheyr dhaha aan kheyr dhahno, laakiin sida looga jawaabayo in la transform gareeyo u baahan.
Waa mahadsantahay.
Hadda inaan ka dood ka galno waaye, dowladdu jawaabta saxdeed ma bixisay, hay-adaha baarlamaanka ma la xisaabtamayaan, ra-iisul wasaare wasiiradiis ma la xisaabtamaa, wasiirku hay-adihiisa iyo agaasimayaashiisa ma la xisaabtamaa, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha stateka wax ma la xisaabtamaa. Annaga hadda intaa ka hadlayna, waxaa laga yaabaa haddaa joogto dhacdo oo gobollada ka dhacdo inaad xogta qofka caadiga u heli karin laga yaaba mar meelaha qaar. Laakiin meel waxaan joognaa hadda, marka waan ku dheer daataan haye, meel waxaan joognaa problemka dhaco dadka ay sheegi karaan. Dowladda marka ama dowlad gobol ha ahaatee ama dowlad federaal ha ahaatee, ayadana xaalad waxay joogtaa ay ka fal celiso. Hadday ka aamustana ay dadka dhan ay wada qaylinayaan. Marka meel fiicanaan joognaa, waxaan u baahannahay inaan marka annaka si qalada aan u fasirin. Adiga haddaa dhahdo, hadduu qofka isaga meel isku xiro, isaga ku xirmaayo. Bilmatal midda oo aan rabo waxbarashada iyo dadkan hadda waa phenomena jirta waay. Qofku milyan haysta ama 2 milyan haysto ee dad ay ku xiran yihiin oo laga yaabo saakaba adiga inaad soo daawatay, waa phenomena jirto. Qofkaas aqoon muu leeyahay iyo waxay u baahan tahay ayada in dib loogu noqdo, qofkaas in la fiiriyo. Adiga anaga ma CV-diisa, waxbarashadiis ma haynaa? Maya. Laakiin waxaan u baahan nahay in ayakaas naftigooda wacyigelin badan loo sameeyo, la gaarsiiyo heer waxa dadka u wanaagsan oo ay ka hadlayaan. Warbaahinteena naftigeeda u baahan intaas. Marka annaga waxaan qabaa meelaan imaanaye meeshaan aan kasii hagaajino insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka.
Cambridge International School waxa uu kuu sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.